Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo idinka imanaya toddobaadkan stuudioga Telefishinka Qaranka Somaliland ee xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka Madasha Qurba Jooga oo caadiyan aan kusoo qaadano waxyaabaha xiise geliya qurba jooga iyo dhammaanba dadweynaha ku sugan gudaha Somalilandba, oon isleenahay markaasi waxay noqon doonaan waxyaabo aada u xiise geliya. Anigoo ku sugnaa in muddaaba magaalada Hargeysa, siba bisha Rabadaan, ayaa waxa aan in badan maqlayay ereyo cusub oo igu soo waxaan maqlayay ereyo cusub oo aanan hore u maqal. Markii aan ka soo degay garoonka magaalada Berbera, waxaa markiiba igu soo duulay erey aan macnihiisa aada u fahmi waayey. Haddaba waa qaybtaan kusoo qaadanayo ereyadan aan sheegayo iyo wixii aan kala kulmay ee dhinaca isticmaalka suuqdiga aada u xoogeystay gudaha Somaliland. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadan doona oo aan uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka uu ka soo qayb galay martiqaadkii aan u fidiyey, waa hal abuur weyn, waa abwaan Aadan Jaamac Sooyaan oo ku magac dheer Sheekeeye. Sheekeeye oo dhallinyarada aada ugu dhex jira, isla markaasina ka qayb qaata hadba barnaamijyada iyo xafladaha ay yeeshaan, si weyna ula socda ereyada cusub ee suuqa daadsan. Aadan, marka ugu horeysa aad baan kugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijka.
Sidaas leeg Cabdilaahi, aniguna aad baan kugu mahadnaqayaa Madasha Qurbajooga.
Madasha.
Madasha Qurbajooga. Run ahaantiina aan jecelahay in halkan wixii aan dhalinta dee ereyadan cusub aan ka inaan ka waraabiyo dadweynaha, meel kastaba ha joogaan, amba qurba ha joogaan, amba halkanba ha joogaan.
Waa tahay. Sidaan sheegay, markii aan magaalada Berbera imid airportkeeda, waxaan damcay inaan telefoon dirto. Anigoo telefoonkii aan sitay aanay ku jirin wax lambaroo ku shaqaynaya, ayaan nin weydiiyey telefoon gacanta ku sita, "Telefoonkaaga ma isticmaali karaa?" Wuxuu yidhi, "Telefoonka baytarigiisi baa macaanaaday." Waarigii ugu horreeyey igu soo duulay. Muddo 4 sannadoodaan magaalada ka maqnaa ama Somaliland ka maqnaana, saasaan dareemay. Waxaad ka warantaa ereygaas macaanaaday aan garan waayo.
Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Haddii aan kuu sheego, baytariga ayaa iga macaanaaday, ninkaas waxa weeyaan wax lacagaan ku jirin, laakiin adigu haddii aad ma garanaysaa aad lacag ku shubato waad ku hadli kartaa. Marka waa ereyada qudha ee ku cajab gelinaya aniga qudhayda. Berye aan ka ay inoo dambayn doontoon kuu sheegi doono, dee taasoo kale way qabsatay. Laakiin aad baan u darsay in dhalinta aan dhex galo, waayo sababtoo ah xaggan waxaabaan iskaga magacaaban oo igu yidhaahaan suldaanka dhalinta iyo ciyaaraha. Marka tallaabo kastoo ay qaadaan waan la socdaa dhalinta.
Sax. Marka ereygaas aan anigu kolley u qaatay inuu baytarigu ka aanu u shaqayn, inuu aanu dab lahayn, oo aanan siiba weydiinba macnahaan aan asasiiyey.
Nacam.
Isagoo weliba qofkii aan weydiiyey aad iisii eego laatalo muxuu kugu jawaabi lahay. Bal waxaad ka warantaa ereyada, bal soo qaad.
Ereyadan imiga inagu soo biiray, wakti waliba amba qarni waliba wuxuu leeyahay waqtiya caynkaasa, waayo ciyaalnimo waad soo martay, ama Hargeysaad joogtay ama Burco amba halkan. Ereyo waxaa jiray iska ajanabiya oo haddana aynu odhan jiray ciyaalku isku afgaran jireen. Waxaa jira lii baa jirtay. Lii waxay ahayd ka baxso.
Waa run.
Soo garan maysa. Imiga ereyada soo biiray waxaa ka mid a, ma garanaysa, ka dhac.
Ka dhac.
Ha. Ka dhac waxa weeyaan yani anigoo ku macnayn doona ereyada soo biiray waxa weeyaan ka dhac, bac buu liqay, waa laba kaarle, ma garanaysaa, wuu khuriyey ya bab Tuushku cararaya, bab buu bab geedale ayuu u macaaneeyey.
Tuush buu cararaya.
Ma garanaysaa, layrkaa ku baxay. De markaa way badan yihiin, laakiin ha badnaadaan oo gooni gooni ha u joogaani, haddana waxay leeyihin macno gooniya. Waa la wada sheekaysanayaa. Sheekadoodii baad arkaysaa. Wuxuu yidhi, waar iyo heedhe hee, kii hebel siduu ahaa? Markaasuu waar kii hebel bac buu liqado, dabeetana tuushku cararay. Markaa dabeetana labaa loo dhiibay, labadii waa loo dhameeyey. Labadii maxay noqdeen? Waa kaarka cas, kaarka huruudda iyo kaarka cas.
Marka tii sheekada ciyaarta la soo geliyey.
Sheekada ciyaarta la soo geliyey.
Tuush buu cararayana waa tii ciyaarta.
Waa tii ciyaarta un, yani kuma jiro ciyaartii kuma jiro. Waxaa jirta nin baa isagu, ma garanaysaa, gabadh buu la sheekaysan jiray. Gabadhii uu la sheekaysan jiray, waxaa jiray nin baa tagay oo xaggaa intuu dibadda ka yimid buu ka qaaday. Markaasuu waar yaa hebel, waar niyow adigan murugaysane, maxaa kugu dhacay? Markaasi buu yidhi, gabadha dheg bay dhahaan. Wuxuu yidhi, waar niyow dhegtii aan isku lamaanay ahaa unbaa mid ka yimid qala yimid ka yimid unbaa ku baarkin gareeyey. Markaa imika anigu waaban dee iskala ma garanaysa suu dhego way badan yihiin, ma dheg baad waayeysaa dheg waar hayan dee niyo way waxa weeyaan moobilkaa igaga shumay buu yidhi yacni.
Marka waxaad ii jilcisaa Qalami ka yimid waa maxay?
Qalamo ka yimid waxa weeyaan, haddaan ku macneeyo, waxa weeyaan marka ugu horeysa inantii anigu aan guursa lahaa een isku waday ayaa nin dibadda ka yimid. Qalabadan waxa weeyaan yani dadkeenoo soocii ma joogaan, ummado dhan baa isku yimid oo waa la kala qaloodaa, qolo waliba qoladoodii ay u qalootaa. Marka ereyga anigu waabanu bogayo af Soomaaligii hore Af Soomaaligii hore ee ay ku hadli jireen waa qurbajoog iyo halkan uu ka yimid iyo waa ma garanaysa qurbaawi iyo waxba kaga fiican haday qala ka yimid.
Ayaa la soo tubay.
Waxa weeye meel qala uu ku qaloonayo aan dalkiisii ahayn ayuu ka yimid.
Qalood, ha.
Waayo xoolo markay isku darsamaan, neef waliba noofkiisii buu doonaa, ma garanaysa, way ciyaan, wuu qaloonayaa amba wuu waadooloonayaa baa la yidhaha, waadaal weeyi, soo maad garan? Marka ereygaasi aad baan, ma garanaysa. Ta kalabaad waxa weeyaan ereyada waa isticmaalaan. Wuxuu yidhi waar babgeedaysan buu dhegtii, ma garanaysa, beerta joogtay ayuu u dhiibay.
Dhegtuna maxaa tahay?
Dhegti waa gabadh. Gabadhii qaadka iibinaysay, beertuna waa qaadka.
Marka tani waxaan aan weliba sheegay dadka qurbaa joogay, weliba inta Ingiriiska ku hadla, dhalinyaradu waxay hablaha yidhahaan bird. Waa shimbirtii. Marka waa suuqdigaasoo kale.
Ayagu dheg suuqdina Suuqdina wuu yahay.
Dheg.
Xaggeenii kalena waaba ka wanaagsan yaho, inantaasi dheg bay leedahay baa la yidhi. Marka waxay ka soo qaateen dhegtii inantu lahayd.
Leedahay, Tuureen.
Ha, inantaas waa inan qurux badan oo dheg leh. Soo garanay? Marka wuxuu yidhi dhegtii beerta joogtay ayuu hebel babgeedaysan u dhiibay. Dabeetana ma garanaysa, wuu khuriyey. Markaa layrkaa ku baxayoo yaa uu ka dhacay.
Wuu qori, marka wuu aamusay weyn.
Waa uu aamusay oo intuu ka qaaday been uu u dhiibay ayuu ka qaado, ayana way doondoontayoo dabeetana kiishku galo, dee cishooyinkan maynaa arag. Marka waxa weeyaan leyrkaa ku baxayna waxa weeyaan dee qaantii baa laga doondoonaya, war hebel maaragteen saxaabtii oo dhan baa la weydiinaya, nin muxuu hebel sameeyey talow? Marka waxa weeyaan way garanayaan dee inuu meeshan wax soo garanaysa. Soo maad garan? Marka waxa weeye
Ereyadani say u kala dhacaan oo ama u kala baxaan?
Waxay u kala baxaan sidan af Soomaaligeenu kolba margii u yahay, kolba dhan bay u isticmaalaan. Iminka waxay yidhahdeen waa ninkaa hebelniyow waa laba kaar leh, oo waxa weeyaan dee innaga inuguma oo dee markiiba uu iska harabaabay yidhahdeen oo caradii halkaa ka soo saareenoo markiiba inuu la ceweeyey doonayaan. Waar waa laba kaar oo waxa weeyaan labadii kaar kii caawa uu gashaday Ha, ayaa sugaya.
Laba kaadh.
Markaa ninkaasi hebel laba dumar uu leeyahay. Markaa dabeetana kii kale caawa uu gashan lahaa kaarkii uu ku hadli lahaa.
Marka waa gurigu reerka tegi lahaa.
Marka waxay ma joogjoogaye le qoladan waxay odhanaysaa maxaad ku raagtay, ma xaggii kalaad soo martay iyo ma garanaysaa. Dumarku waxyaalo badan baa ninka labada dumara leh u qarsoon. Marka Cabdillahi waxaa iska jirtaa dhalintu aad iyo aad ba ayagu, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa ay u yaqaanaan sidii, ma garanaysaa, ay ugu hadlayaan afkan.
Marka afkani dhalinyaradu ma qaybta labka unbaa isticmaashay oo dhadigu kuma jiraan?
Anigu dee maan dhex gelin xagga dhediga.
Way dareemi kartaa.
Laakiin dareenkii waxa laga yaabaa ayagu markay wada joogaan waxa laga yaabaa inay ku wada hadlaan, laakiin anigu markhaati kama noqonay dhalinta.
Dhalinta.
Dhalinta wixii kubadda ciyaaray dee lab umaanu israacna.
Ee labka.
Ee labka.
Ereygii aad aadka ula yaabtay markaad waxaasoo ereya soo ururiso, annagoo qaar ku noqon doona aad sheegtay, muxuu ahaa ereyga?
Ereygaas waxaa ahaa niyow halkan anigu talo iyo tusaaleba iyo oday iyo dee wixii aqoon aan ka dhaaro waxaan ahay tiimkan qaranka u ciyaara yaan ka tirsanahay, ha, Gaashaan.
Kooxda
Marka waxaa dhacday waanu tagno, si waxaanu baxnay safar baanu baxnay, Burcaanu tagnay, qolo ayaanu Caafi la yidhaha baanu kubad la ciyaaray. Dabeetana markii aanu ciyaaray halkan tale iyo tusaaleba dee garoonka cirifkiisa la joogo coach ahaan iyo magaranaysa iyo tale iyo tusaale, inkastoo coachiga hore oo jiray Tabataabintii.
Tabataabinta ku jirta.
Dabeetana waxay yidhahaan, waryahe anigo Ilka Case dee kooxdaada ninkaa caynkaa caynkaas caynkaas u yahay. Waxaan mooday nin Ilka Case la odhan jiray inay igu halmaameen. Marka imiga dee waxa weeyaan waad Cabdillah aad baan u qurux badanahay, saqafkan hore ayaa dunsanaayo.
Marka
Soo garanays? Waan iska tabartabadeedu way badnayd, ma garanaysa?
Marka ilka hore kaa maqnaa.
Marka ilka hore iga maqnaa. Markii ugu Ilka Case yidhaa, waan Ilka Case kaadan maad laadisht.
Ilka Casana ku yidhahdeen.
Intaan u dulqaatay u dulqaatay, markii shan erey amba lix erey igu dhaceen ayaan adeer inankii la baxo, waxaan idhi, warniyo heedhe, dee Ilka Case lama yidhaaye, aniga naanaysteeda sheekeeyaa la yidhaa. Waa yahay buu yidhi, dee wuu iska qoslay kii. Wuu iska tego, mid kale ay qabto, adeer miyaad garanaysaa buu yidhi Ilka Case. Saan idhi, adeer may. Markaasuu yidhi, adeer Ilka Case waxaa la yidhaa ninka ilkahala oo imiga ilkaha igu bixiyeen. Ha, qosol baan u dhaco, waxaan waabay ku astureen, adeer iigu yeedhay, iigu yeedhay.
Halkii ilkoole la godhan
Halkii ilkaalo la yeedhan lahaa. Waxaan idhi iigu yeedh, iigu yeedh adeer, ilkaasaaba habboone. Markaa waxa weeye Ilka Casaasi waa markaa weeyaan, soo garan maysid? Markaa waxa weeyaan run ahaantii ereyadan inkastoo aan soo qorto, aan saaka ka imid oo run ahaantii aan qorto aan soo iloobay, waxa weeyaan ereyada imiga ku jira suuqa way badan yihiin. Soo maad garan?
Ereyadani ma noqon karaan kuwo inta dadka caadiga ee matala waxaynu ogsoonnahay dadku markay caadi wada hadlayaan.
Dadka waayeelka iyo dadka siyaasiyiinta iyo isticmaali maayo wallahi ninkii hebel ee xisbi hebel dee u bacaysan yahay iyo waa caynkan ma dadkaas, mise waxay isticmaalayaan un da' yartan iyo qolooyinkan soo koraya miya?
Mayane, waxa weeyaan kelmadaha inta badan lama isticmaalayo, laakiin kelmadda la yidhaha wuu bacaysan yahay Way gaadhayo.
Waa caadi.
Waxa weeyaan ninku markuu yaro shakisan yahay oo Soomaalidu waxay tiraa caydhin cuna calooshiisu ka shawr qaba. Ninka wax isku yaro ogay amba shaabadi ku yaro taallo ee ma garanaysa wax ku yaro taalla, waxaa laga yaabaa ereyada kaftanka ah markuu isa soo bandhigo inuu aad uga xantado. Xantadka waxaa la yidhaa neefka marka ay ma garanaysa uu waraabe ama libaax qabto ee laga rido, wuu xantadaa ee wixii usoo dhawaadaba uu ka yara, ma garanaysa. Marka ninku marka kaftanka suuqa ilan bankiiba isu soo dhigay. Soomaalidu waxay tidhaa nin durmaan qaatay ilaaq dalbay. Wuxuu yidhi waa kaniya i doorto caynkan baan ahay. Waxaa laga yaabaa marka la yidhaha war kii miyaanad ahayn caynkaa oo lagu sheego naanays amba jirtay, amba naanaystu dee waxay ku raacdaa un ee waktigay dadka dhexdiisu unbay kaa raacdaa un. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka yara xantado oo uu bacaysmo.
Bacaysmo.
Ha.
Marka ereyada waa la isticmaalaya laakiin ereyo kaloo ma jiraan aanay dadka caadiga, dadkan siyaasiyiinta ama aanay isticmaalin, ma jiraan?
Ereygaa horta aad baa loo isticmaalaa, wuu bacaysan Ha, ereyo badan baa jiro aanay isticmaalin.
Oo dhalinyarada aad ku dhex jirto.
Ha.
Iminka qofkii maanta barnaamijka madasha qurba jooga daawanaya ee dadka qurbaha jooga, haddii lagu yidhaahdo aanay dhanna u rogeen.
Hayo, waxa weeyaan ninka ay leeyihiin meesha wuu ku kashifmaya. Yow ninkaasi ma garanaysaa, waxa weeyaan madasha wuu ku qaawanaanaya, ma iska joog. Wuu ku qaawanaanaya.
Wuu qaawanaanaya.
Wuu ku qaawanaanaya, waxa weeyaan yacni waxba kama helaya, wuu ku fashilmaya.
Fashilmaya.
Ha, wuu ku qaawanaanaya, waayo sababtoo ah dee dharku hadduu kaa dhaco, ya dharku hadduu kaa dhaco waa qaawanaan.
Waa run.
Marka waxa weeyaan ninkii meeshii iskeenay oo haddana aan waxba ma garanaysaa aan kala tegin faa'iido, dee arrintii wuu ku qaawanaanaya.
Markaad eegto ereyada iminka la isticmaalayo iyo kuwii hore ee la isticmaali jiray, dabcan sidaad sheegtayba mar kastaba dee lii baad kusoo qaado oon garanaynaa.
Ha, lii.
Liiga marka la yidhaha waa yaacay waay.
Ha, yaacay bay.
Ma jiraan ereyo ereyada bedeli karaa?
Dee hayo, waa tan aan kuleeyahay imiga halkan iyo dhalinta isku goonaysaa, mar mid baa wax arkaya soo ka dhac, ka dhac, ka dhac, ha. Dabeetana ka dhac waa liidii oo kale.
Waa liidii.
Ha, ka gabo weeyaan.
Marka ereygii liiba ma isticmaalaan?
Imiga ma isticmaalaan ayagu ka dhac bay dhahaan.
Marka waa ereyada u baahan in diiwaanka la geliyo.
In diiwaanka la geliyo, waqtigan cusub ee qarnigan cusub lala geliyo. Marka run ahaantiina dee imiga barnaamijkan aad ii qabanayso, qolada u qabanaysaa na waxaa laga yaabaa af Soomaaliga inay aad iyo aad uga aradan yihiin. Markaan idhaa way uga aradan yihiin, hadda da'dii hore maaha oo da'da Cabdilaahiya ku jiro wixii lamida maaha. Waa da'dii ka horreysay.
Horreysay.
Ha, waayo ereyada waxay u baahan yihiin ayagu ereyadan ka khafiifsan oo ay la qabsadaan oo ku isticmaalaan. Laakiin markii aad madashan ii sheegtay, magaceediina aad ii bixisay, dee waxa weeyaan wixii ayagu halkan ayagoo garaadaystay oo sabadka iyo duleedka iyo kambalka kala garanaya Intaasoo erey.
Garanaya. Inkastaynu aragnay dad badan oo dhalinyaro oo waddankan jooga aanay ereyada horeba garanayn oo de barnaamij halkan ka baxaba oo aad u wanaagsan oo Kasmaal la yidhaha ninaan asxaabna oo Cabdirasaaq uu soo daayo.
Aad iyo aad.
Runtii waxaan dareemay inayn dhalinyaradu aqoonba u lahayn waxyaabay dhaqanka ahaa. Marka suuqdagani wuxuu ka saarayaa ereyadii ku salaysnaa dhaqanka iyo ixtiraamka iyo asluubta, ma garanaysaa, iyo habkii loo macaamilayay. Mar haddii loo wada hadlaya qaab suuqdii oo kale, suuqdina waxaan naqaanaa de waa isjiirkaa badanayo, qalabsanaantaa badanayso. Maxaad malanaysaa?
Waxa weeye ereyadani haddii ay sii socdaan, run ahaantii ninkaa imiga aad sheegtay ee Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Kasmaal sameeya.
Cabdirasaaq. Kasmaal.
Waxa weeyaan barnaamijka horaan ugu sheegay, waxa weeyaan ereyadani haddii ay sii socdaan, waxa ka baxaya oo meesha ereyada ka baxaya oo ay la ma garanaysaa gu tirsanayaan da'da yarta dambe ee soo kacaysa, ereyo dambe oo naxwo aynu lahayn inay jiraan ma weynay. Laakiin barnaamijkan imiga Kasmaal la yidhaa aan isa dhaweyto barnaamij laga qabteen, waan idhaa waa yaa u baahan gurmad in lagu sameeyo. Dabeetana waxa weeyaan ereyadana wixii fiican laga qaato, Wixii kana la iska mooso, wixiinii horeynu lahayn.
wixii kalena la iska mooso. Ereyada aad maanta moosi lahayd aad leedahay inaga joojiya, maxaad oran lahayd? Bal mili labaad ka soo qaado.
Markan anigu aan ka soo qaado, waxa weeyaan mobil baa lagu shubtay qofka hebel, yacni maskax kale Yaa la gashaday.
ayaa laga shaday.
Soo garamay waa niyow ninkani ma saxne, hebel baa mobil ku shubtay, iska daa. Yacni afkii hebel buu ka hadlaya weeyaan. Halkaynu ku odhan jiray war ninkani dhabarkaa lasoo taabto meel kale ayuu ka hadlayaa, inaga daayay.
Si toos
Marka ha, si toosa. Marka ereyadii waxay la magac baxeen moobiladan damay jirin, wixii halkan moobilka ka baxay unbay ma garanaysaa ku xeen. Ramuud baan isku dhaafiyey buuri, bal ramuudka aduu garo. Soo garamay ninkii intuu caynkan u yimid, caynkan caynkaas waxaan jirin buu u tilmaamay. Markaasuu yidhi, ramuud baan isku dhaafiyey, hebel baa ii yimid oo
Marka waxay ka soo qaateen waa farsamadii soo kordhay.
Waa farsamadii soo kordhay. Markaa farsamada lafteeda ayaa cilmigii ku jira oo ma garanaysa iyada lafteeda. Soo maad garan?
U baahan.
Yaa ma garanaysa?
Marka ereyada laftooda haddii la isticmaalo oo kuwii horena la diiwaanka la gashado, soo af Soomaali caadiya oo ay ku wada hadlaan shacbiga Somaliland iyo inta lahjada afku wadaagtaan ereyada noocaasa oo dee dhinacan kiilka shanaad Ethiopiana uu tallaabo, maxaad malanaysaa?
Cabdilaahi, way jirtaa inta imiga joogta sidaan ula fahmay, imiga aan ula fahmay, ee weliba inta badan maan fahmina aan u fahmay. Waxaa laga yaabaa dadkani inaanay u wada fahmin, laakiin jiilka dambe ayaa ka dhigan doona inay waxani ay sax yihiin, oo waxa laga yaabaa qurbaha aad joogto afkan bedelay oo afkii oo ka khafiifsani wuu jiraa. Marka kuwa dambe imiga dhalanaya yaryarkan la qabsaday, dee ayagoo caadi unbuu noqonaya oo ku wada hadlaya.
Marka kii hore qaadan maayaanba.
Kii horeba qaadan maayaan, ka dambu maa saxu noqonaya. Markaas afgaran waaye iyo turjun baa meeshii imanaya oo adeer san u jeediye, san u jeediye in la yidhaa, sida aan u garan waaye Ilka Case unbaa la odhan doonaa adeer wuxuu kula jeedaa caynkaa iyo caynkaa, soo maad garan?
Marka waxay noqonaysaa sharaxaad doonto mar walba.
Sharaxaad doonto mar walba. Dee haddii sidoo kale aad ula qabsatana, asalka anigu waxaan ahay horta sheekayaa lai bixiyey. Sheekaya haddii lai bixiyeyna waxa weeyaan aniga way dheeray.
Maxay kugu
Horta marka la eego aniga sheekeeye qabiil baa la igu bixiyey. Shayga qabiilka la yidhaahdo waa cajaayib. Anigoo yaroo firfircoon 9 jiraa Jabuuti la geeyey. Malcaamad baa laygu daray. Dabeetna malcaamadii inan yaroo aniga ileeg baa la yidhi, war kaalayo casharka aliflaad ka tahay. Dhowr cisho markaan darsamaya, waa ninkii aaway qur-aanka inoo dhigay lacagta inaga qaadin. Waxaa la yidhi ninkii qaad buu iibiyaayo. Dabeetna yarkii maskaxdii baan ka xaday, waxaan ku yidhi, war dee isku daabay qur-aanku maad iga sheesaysaa, aan iska sheekaysanay kaale. Dabeetna waan soo fadhiistiyey, Dhegdheer baan uga sheekeeyey, waxaan uga sheekeeyey suul ninkii la odhan suul xawro.
Suul, ha.
Ma garanaysaa?
Diin iyo dacwo.
Butidii Dhegdheer, diin iyo dacwo, wixii oo dhan markaan uga sheekeeyey ayuunbuu igu yidhi, waryaa midun baa igu yidhi, waa sheekeeyo curkaan qabsado. Dee ciyaalka Hargeysana way ka yara jecwaalayiin dadka. Markaasuu dhahay dilna ii Ha, markaasuu waar kan reer qudhace la yidhaa sheekeeye miyaanaad arag?
Ninkii reer Jabuuti qoorta qabatay.
Maya, waan arkay. Markaasuu yidhi, kan reer quwaaxaasna le miyaanaad arag? Maya, waan arkay. Dee adna kii reer galool noqo taan haya, igu yeedh, igu yeedh. Markaa run ahaantii waad iska fahmaysaa magacyada igu yidhi.
Waan fahmay, si
Saddexda reer ee ugu badan Jabuutina ayay ahayd.
Jabuuti.
Markaa saasaa laygu bixiyey.
Markaa kii la tabayaad noqotay.
Kii la tabayaa noqday. Ka widhi. Marka haddaba
Markaad si kooban soo qaadano, dadka qurbaha soo ka yimaada ee waddankaas imanaya, maxaad kula talin lahayd inay fishaan dhagahooga?
Waxaan fili lahaa nimankaa qurbaha ka imanaya ee aad iyo aad u dihinaha ah, af Soomaaliga halkani ugu dihin yahay. Waxaan odhan lahaa, Soomaalidu waxay tidhaa, haddii waddan aad tagto oo lagu ilaa yahay, ishaa la iska rida, la yaabiyoodan ku dhicin. Ee waxa weeyaan la qabsi haydin ku dhaco. Marka ugu horeysa markuu erey kaa soo baxo, waxaad doonataa intaad ahaaye aad tiraa, wallahi waa caynkaas caynkaa, bal ereygaa macnihiisa nin xogaalkaagoon aad kula yaabayn weydii.
Doono.
Dabeed Intaad joogto.
Intaad joogto.
Marka waxa weeyaan dadka qurbaha saasaan kula talinaya, waxa weeyaan ha iska dhigina saa imiga aan kuu sheegayo, la yaabyo kugu dhicin ee la qabso. Soo maad garan?
Waay.
Haye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan jeclaan lahaa inuu noo sii socdo barnaamijka, waynu intaa ka sii wadno.
Waaye.
Laakiin waxaad moodaa dee adiga laftaada waxaad daadinaysaa suuqdigiio barnaamijka laftiisa u baahanaya turjumaan. Waxay noqonaysaa barnaamijka laftiisa in nin baa laga hayay saabuunta way fiican tahay, laakiin saabuun kaloo laga maydhay u baahan tahay. Marka ereygaad daadinaysaa waa erey kale ee laga yaaba in dadka barnaamijka qurbaha daawanaya. Wax kalood ku dari lahayd ugu dambaystii?
Cabdillahi, intaa haddii aad hoos igu yara dhigtay, anna aan sare kuugu qaade. Waxaa iska jirta, waa runtaa, ku ereyadan aan diidanayo waxa laga yaabaa in aanay garanayn, waayo waa naxweynii hore soo garan maysa. Nin baan ku idhi dhaabaynu lahayn. Run ahaantii nin weyn buu ahaa oo weliba mas-uul ahoo meel mas-uulnimo aan ugu tagno, Somaliland ba madax ka ah. Waxaan idhi cishadii hore nala ballamay. Markaasaa dee hebel dhaabaynu lahayn oo dhaabihii baan ku imid oo caynka caynka yaa dhaabihii uu garan waayey. Dabeetana waxay noqotay turjun inay noqoto. Waan u jilci baa layidhi, ma garanaya. Waxaan idhi, hebelow, dee waxaynu lahayn ballan. Suu aad adeer ballan baan lahayn, ereygan kale ma garanaya buui. Dee waxa aan daadinayo waxa laga yaabaa inaan garanay.
Aan daadin.
Talabaada kale waxaan ogeysiin leeyahay, war bal wixii aa garan weydaan sheekayaa la yidhahdo, dee waa in laga geeriyoodo lagama gaboobe. Hargeysaan jooga.
Loogu yimaado.
Qoladiina qurbahana aad baan isku naqaanaa, nin saaxiib aan nahay oo dee ninkii Nuur Daalacyo beri dhaweyta halkan yimid oo run ahaantii aanaan ku kala bogan shoogay iyo nimankii sportska aan wada ciyaari jiray, waayo laba midiglaan ho sportsna waanahay.
Raggaa sheegaysa waa ragga inay turjumaan la socdaan ay yihiin markay yimaadaan waddanka.
Adigu laftiisa aniga u turjumi doona hadday yimaadaani.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambaystii waxaan ku weydiin lahaa, ma ku tala jirtaan inaad qaamuus ama buug ku urursaan qoraalaha ereyadan macnahooga?
Run ahaantii waa tan aan imiga erey inoo bilaabmeen, waxaana la sheegayana dad badan baa dhagaha u raaracinaya in wax badan oo la iloobay ay jiraan. Aan waxbaan odhan lahaa, aan baaq ku dirayaa wadar ahaan, koox ahaan, inta aanu ka tashanay laisku yimaado, intii aqoon isku tuhmaysaa, nin walba aqoon baa ku laaban oo nin walba erey aan la aqoon baa ku lifaaqan ama ku ma garanaysaa isaga ku jira, in dabeetana qaamuus laga soo saaro af Soomaaliga oo ah La kala hufo oo dabeetana inta laftida lasoo saaro dhuuxa.
la kala hufo.
Ya marka.
Waay, inkastoo nidho ugu dambaystii sanadkan 20-ka sano dambe lagu jiro iyo markaad eegto sanadihii aad adiga soo kacamisay timahaagu madoobaayeen, ereyada soo baxay iyo ma badan?
Run ahaantii waxaa aniga ila badan oo aad iyo aad aan u eegayaa, waayo waxa kuwa dambe soo baxay dee waxa weeyaan Soomaalida waxay tiraa sidigidaad kama tallowdo, shaygan sidigta la yidhaa daad kama tallowdo. Waay mahmaadaas waa ii dambayn doontaa, barnaamij dambe oon qabanayo ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxa weeyaan ereyadeennii hore ee aan aqaanay ee hidiya dhaqanka ahaa ee mid waliba lix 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 uu lahaa oo dhigme u dhigme weeyaan, ereyga u dhigmaa.
Erey buu dhigmaa.
Ereyga u dhigmaa, mid waliba lix u dhigmuu lahaa. Waxa weeyaan way sii abaadeen, waxa laga yaabaa in mid laga garanayo. Marka ereyadii horaa badnaa, kuwan dambe ma garanaysaa dee ma jirto yaryarkan dambe imiga odhan maayo hodan bay af Soomaaliga ka yihiin miyi iyo magaalaba, waayo ninku miyi iyo magaalaba way yaqaanay asagoo ardaya ayuu ereyada miyiga laga isticmaalana yaqaanay, kuwa magaaladana la yaqaan.
Labadaba yaqaan.
Labadaba yaqaan.
Waay, lagaa bogan kari maayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay Aadan Jaamac
Sooyaan, ku magac dheer, waaye.
oo weliba Sheekeeye Waxaan malaya Sheekeeyaa keliya inaad Hargeysa tahay, haddaad kii saddexaad ee Jabuuti ahayd.
Ya.
Sheekeeyaa keliya ee xagga ismaansada inaad taan rajaynaya.
Waa laga yaaba xagga maansada, laakiin xagga kale Waa lagula wadaagaa.
Xagga kale waan ogey. Waan ogey.
Waaye.
Aad baad mahadsan tahay.
Waaye Cabdillah, aadna aad baad mahadsantahay adiga iyo qolada barnaamijka u duubtay TV-ga qaranka, aad iyo aad baan idinku mahadinaya.
Waay, mahadsan.
Waaye.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Madasha Qurba Joogga iyo toddobaadkan oo aanu kusoo qaadanaynay ereyada cusub ee kusoo biiray af Soomaaliga ee lagaga hadlo Somaliland weliba, oo uu inoo soo gudbinayay sharaxaadooda iyo nooca yihiin abwaan Aadan Jaamac Sooyaan oo ku magac dheer Sheekeeye, isaga laftiisana loo yaqaano suldaanka dhallinyarada, oo uu siduu ku ogaaday in ereyadan soo baxeen uu yahay ku dhex jirka uu ku dhex jiro jiilasha cusub ee iyagu soo saaraya ereyada dhexdooda ay ka isticmaalaan. Waa anigoo ah Cabdillahi Maxamed Cali iyo barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oo idinka imanaya stuudioga dhexe ee dhammaan bahda telefishinka. Waxaan idin leeyahay intaan dib u kulmi doono sidaasi iyo nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato. Nabad gelyo.